Qaybo fara badan waxaa haysta Al-Shabaab, qaybo fara badan waxaa ka jira kala aragti duwanaan. Doctor Cabdifatax hadda wuxuu ka hadlayay qayb ka mid a Soomaaliya in ay muddo dheer ka shaqaynaysa inay gooni isu u istaagto. Waa ogtihiin dalkan hadda meesha laga soo celiyey, meesha laga keenay, isku dayadii basiidka ahaa ee la sameeyey iyo meesha ay wax soo gaarsiiyeen. Baagamuudadu waxay caarid u tahay dowladnimo la'aanta. Wiilka qoraga haystoo dadka dhibaaya wuxuu caarid u yahay dowladnimo la'aanta. Ha ka fikirin shaati qurxan inaad xirato, ha ka fikirin baabuur qurxan inaad ka xirato, ha ka fikirin ee waxaad ka fikirtaa jiilka soo socda mustaqbalkiisa sidii loo badbaadi lahaa. Dowladihii burbura waa soo kabteen, dowladihii xoogaa annaga hadda naga dambeeyey waa naga hormareen. Maalin walbana Soomaali markaan nahay waxaan dhahnaa Soomaalidu waa fiican tahay, kanay ku fiican tahay, kanay ku fiican tahay. Fiicnaanta haddii la fiirshay, qof qofaan u fiicannahay, qabiil qabiilaan u fiicannahay, laakiin Soomaalinimada kuma fiicnin. Markii qarankii burburay ee dhulka la wada fadhiistay, in badan oo ka mid a wax waa qabo waayeen. Waxay ahaayeen dad madaxa oo laga haybaysto oo lala yaabo xigmadooda. Markii dowladnimadii duntay, xigmaddii waa ka tagtay. Waxaa lagu fiican yahay dowladnimada waay. Maadaama aan ku jirno marxalad, maxaan ku idhaahdaa, dib isu abaabul ah oo aan rabno qarannimadeennii si dhammaystiran inaan u hanano. Maxaa yeele waa ogtihiin dalka qaybo fara badan waxaa haysta Al-Shabaab, qaybo fara badan waxaa ka jira kala aragti duwanaan. Doctor Cabdifatax hadda wuxuu ka hadlayay qayb ka mid a Soomaaliya in ay muddo dheer ka shaqaynaysa inay gooni isu u istaagto. Dhinaca kalena dadaal in la wada, laakiin dadaalkaas uusan miro dhalin oo uusan gaarin in lagu guulaysto wixii la rabay. Kuwo kale maanta inay jimbadeen oo ay joogaan meel u baahan in la adaras gareeyo mushkiladooda. Arrimahaas marka haddii ragga ishaaya keliya la dhegaysto oo aan laga fikirin danta ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta midnimada, waxaa guulaysanaya fikirkii gadaal u socodka ahaay ee ahay ummaddu inay weligeed kala qoqobnaato, isla markaasna hadaf u noqoto cadowgeeda, sida haddaba dhacaysa. Marka dadka waaweyn waajib waxaa ku ah inay u gutaan mas'uuliyaddooda sida ugu habboon. Nebi ambiyada ka mid ah ayaa marka uu dhimanayay ayaa wuxuu wiilashiisi ku yidhi: "Maada tacbuduuna min bacdi?" Maxay yidhaahdeen marka? Qaaluu: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika wa ilaaha Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa." Odayaasha marka waxaa laga rabaa diintiina dadka inay ku beeraan, dowladnimadii inay ku beeraan, aqoontii inay ku beeraan, oo marka ay dhimanayaan ay og yihiin su'aalaha muhiimka ah marka la weydiiyo dhallinyarada. War marka aan idinka tago maxaa samaynaysiin? Marka dhallinyarada la weydiiyo, jawaabtii lagu farxi lahaa, isha ku qabowsa lahayd, qalbigu ku degi lahaay, Ilaahay lala hortegi lahay in la diyaariyo. Taasna ma imaan karto ilaa in dadaal la bixiya maahine. Ummaddan islaamnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakhti ku soo bixiyey, dowladnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakhti ku soo bixiyey. Dadka hadda jooga ma fahamsan yihiin? Madaxdeennu ma fahamsantaha? Mase waxay ku mashquulsan yihiin wax kale? Su-aashaas adinkaa laydinku soo celinaya. Su-aasha jawaabteeduna waa fududahayo, qofka ficilkiisa la fiirinayaaye hadalkiisa lama fiirinayo. Marka in aan marka annagu mas-uuliyaddeena qaadanno oo jiilkan maanta jooga aan u diyaarinno mas-uuliyadda mustaqbalka oo ay la jaan qaadaan marxaladda cusub oo mas-uuliyaddeedu ay qaataan, waajibka annagana saaran waaye. Waajibka dhallinyarada saaranna waxay, maadaama Ilaahay caqli siiyey, aqoon siiyey, khibradda siiyey, waxay kala yaqaaniin xumaanta iyo samaanta, isagama darsana inay wanaagga raacaan oo xumaanta ka tagaan. Mathalan, dhallinyarada hadda joogta waxaa loo qaybi karaa ilaa saddex qaybood iyo ka badanba. Kuwa duurka ku jira oo dadka dilaaya oo diinta Ilaahay ku been sheegtay oo nabadda u diiday ummadda oo dowladnimada u diiday waa qayb. Kuwa jidadka taagan oo dadka dhibaaya oo iyagana magacay doonaan qoragaa ku haystaane iyagana ficilada xun samaynayana waa qaybta kale. Qaybta kale waa qaybta halkan fadhida ama qayb lamida. Qaybta marka maanta la rabo inay istaagaan oo dalkan ay u istaagaan oo ay badbaadiyaan waa qaybtan. Qaybta la rabo labada qaybood oo kale inay gacmaha ka qabtaan oo ay qoryaha ka dhigaan oo dowladnimada ku soo celiyaan oo nabadda ay ku soo celiyaan waa kuwan.
Haddii marka aan iska fadhino oo aan iska sheekaysanno oon shaha iska cabno oo hamigaas aanan lahayn, guushaas ma gaali karno. Guushuna sideedaba waxay ku timaadaa isku day, waxay ku timaadaa dad hami dheer iyo aragti leh. Waa ogtihiin dalkan hadda meesha laga soo celiyey, meesha laga keenay, isku dayadii basiidka ahaa ee la sameeyey iyo meesha ay wax soo gaarsiiyeen. Waxaan u baahannahay dib inaan isu abaabulno, dib isu waraysanno, ugu diyaargalowno marxaladda cusub si dhammaystiran. Dadku hadda intii waa ka aqoon badan yihiin, maskaxdu waa degan tahay, nabaddu intii waa ka fiican tahay, dadku intii wacyigoodu waa ka fiican yihiin, laakiin ma abaabulna, iskama warhaayaan, islama xiriiraan, mid la arka waa meel yar oo ku xiran yahay. Maanta tiknolojiyada la haysto, codkaaga iyo fariintaada waxaad gaarsiin kartaa shanta qaaradood. Soomaalida maanta dibadda joogta waa ka muuqdaan, aqoonay uga muuqdaan, waxay uga muuqdaan ganacsi, waxay uga muuqdaan si walba. Haddii la isku xidho marka kuwa dibadda jooga oo dadnimada leh, oo kartida leh, oo aragtida leh, oo wanaagdoonka ah, iyo kuwa gudaha jooga, isbeddel deg dega ayaa dhici kara. In la kaalmeeyo marka ugu horraysa kuwa dhibaataysan oo aqoonta u baahan. Haddaa adiga fursad waxbarasho heshay, in mise adiga kula mid ahaa aqoon la'aan la fadhiya derbiyada oo waaye fursadda wax ku barto? Ma isweydiisa qofkan maxaa keenay aqoon la'aanta inay hesho oo ay fadhiisiso meel aan munaasabkiis ahayn? Waa mas-uuliyad annagoo dhanna saaran oo u baahan inaan ka jawaabno. Annaga hadda jiilkii idinka weynaayaana, dowladdii aanu kor duntay, intii aan keeni karna halkaanay noqoto, wixii nagu harayna diyaaraanalna. Mustaqbalkiina iyo mustaqbalka carruurtiinna ayaa laydinka rabaa inaad ka fikirtiin. Ha ka fikirin shaati qurxan inaad xirato, ha ka fikirin baabuur qurxan inaad ka xirato, ha ka fikirin ee waxaad ka fikirtaa jiilka soo socda mustaqbalkiisa sidii loo badbaadi lahaa. Sida lagu badbaadi karaa waa midnimo keliya. Laguma badbaadi karo sida hadda wax ku socdaan. Qof la arkaba inuu yidhaha maxaa iga galay, hoostaydaa muhiim ii ah. Waa marxalada soo gaara, iyada laftigeeda lama haynin, laakiin waa in laga gudbaa. Maxaa yeele bani aadamka markuu safar ku jiro, dadka safri jiraa yaqaane, geedka aadan hargelaynin lama fadhiisto. Maxaa yeele haddaa fadhiisato kama kici kartid. Marka meesha aan u soconnaa waa midnimo, meesha aan u soconnaa waa dowladnimo, dowladnimo macno leh oo dowladnimadii lagu yaqiin dadka Soomaaliyeed, oo haybaddii iyo karaamadii soo celinaysa, oo shafaafiyo iyo isla xisaabtan iyo ku dhisan, maxay ahata hantida ummadda inay badbaado ayaa la iska rabaa. Waxyaabahan yar yarkaa oo hadda taagan waa cawaarid. Shabaabku wuxuu caarido u yahay dowladnimo la'aanta. Baagamuudadu waxay caarid u tahay dowladnimo la'aanta. Wiilka qoraga haystoo dadka dhibaaya wuxuu caarid u yahay dowladnimo la'aanta. Marka inaan dowladnimada xoojinno oon awooddoona isugu geyno, taasaa loo baahan yahay. Taas cidda la raba in loo diyaariyo oo la dhex geliyo waa dhallinyarada. Ciidanka haddaa fiiriso, odayaasha waa ku yar yihiin. Dadka xafiisyada jooga waxaa ku badan dhallinyarada. Meel walba cidda shaqaynaysaa waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaradaasi wacyigoodii diyaar ma yahay? Ma fahamsan yihin waxay ka shaqaynayaan? Ma fahamsan yihin inay ka shaqaynayaan mustaqbalkooda, mase waxay ka shaqaynayaan, mase waxay u malaynayaan inay qof u shaqaynayaan? Ma fahamsan yihin inay u shaqaynayaan mustaqbalka carruurtooda, mase waxay u fahamsan yihin qof inay u shaqaynayaan? Waxaa la rabaa in annagoo dhan aan ka fikirno horta magaceenna iyo magaca ummaddeenna, iyo inaan ka fikirno mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna. Markaasaa waxaan ka tegi karnaa dhaxal la yaqaano, dhaxal la yaqaano, dowladnimo la yaqaano oo meeshay u socoto la yaqaano. Adduunka annaga nala midka ah, dowladihii burbura waa soo kabteen, dowladihii xoogaa annaga hadda naga dambeeyey waa naga hormareen. Maalin walbana Soomaali markaan nahay waxaan dhahnaa Soomaalidu waa fiican tahay, kanay ku fiican tahay, kanay ku fiican tahay. Fiicnaanta haddii la fiirshay, qof qofaan u fiicannahay, qabiil qabiilaan u fiicannahay, laakiin soomaalinimada kuma fiicnin. Marka waxaan u baahannahay meesha wax ku dhammaanayaanna waa soomaalinimada. Qof dadkii Siyaad Barre la shaqey jiray, dowladnimadu inay fiicantaan rabaa inaan idiin sheego. Markii qarankii burburay ee dhulka la wada fadhiistay, in badan oo ka mid a wax waa qabo waayeen. Waxay ahaayeen dad madaxa oo laga haybaysto oo lala yaabo xigmadooda. Markii dowladnimadii duntay, xigmaddii waa ka tagtay. Waxaa lagu fiican yahay dowladnimada waay. Waxaa lagu fiican yahay oo macnaha lagu leeyahay waa dowladnimada.
Marka waxaan u baahannahay haddaanba rabno inaan fiicnaano, waxaan ku fiicnaanayna waa halkaas aqoontii in la tifatiro oo la hagaajiyo oo ay noqoto aqoon su-aasha aakhirana ka jawaabaysa, su-aasha adduunyana ka jawaabaysa.